Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyninka, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo madaxda degmada ee ugu horeeya Mayor Cabdishakuur iyo maareeyayaasha, shacabweynihii dhalay madaxda halkan fadhida ee quruxda badan leh, waxaa dhalay dadka halkaa fadhiyaa dhalay. Markaa runtii idinka ayaan aad iyo aad idiin salaamayaa. Dhalidda aad dhasheen xisbiga Kulmiye iyo dhalidda aad dhasheen madaxdan oo madaxdii Kulmiye dhalaya. Cabdishakuur baa ugu horeeya golaha deegaanka ee degmada Berbera, wuxuu ka soo baxay oo dhalay xisbiga Kulmiye. Waxa u horeeya madaxweynaha qaranka, waxaa dhalay xisbiga Kulmiye. Dadka dhalayna waa dadka codeeyayaasha ah ee codka keenay ee daaweynta reer Kulmiya. Markaa runtii horta laba qodob baan ka odhanaya halkan, hadalka waan koobayahay. Hadal wuxuu ku dhanyahay intii wasiir Cabdicasiis iyo xubnihii ka horreeyeyba ay yidhaahdeen oo weliba aad ugu sii faahfaahiyey. Innaga Kulmiye maxaa loo dhaliilaa? Kan su-aashaasi baan ka jawaabay. Kulmiye maxaa loo dhaliilaa? Iminka markaad uu calanka Kulmiye qaadato, waxaa laga yaabaa inuu qofintu kaa hor yimaado ku yidhaa, "Ma Kulmiyaad sidataa?" Dhaliishu waa hal shay oo qudhoo waxaynu la tartamayaa oo Kulmiye ay tartamayaan. Kulmiye waxbuu gacanta ku haya. Caafimaadkaa laga rabaa, oo biyaha laga rabaa, oo waddada xaalideeda laga rabaa, oo laamida samaynteeda laga rabaa. Markaa Kulmiye haddii hadalka lagugu soo qaadqaado, Kulmiye lama necba, laakiin Kulmiye shaqada laga rabaa wey, shaqadiibu gacanta ku haya. Xisbiyadeena mucaaridka maxaynu ku wada hadallaa? Qofka ugu sarreeya waa ka ugu hooseeya. Dee islaantiisu buu qabaa, cidina laamin kama rabto, cidina waddo kama rabto, cidina wax kale kama rabto, mas-uuliyadda xaaskiisa laga rabaa. Markaasa Kulmiye wuxuu leeyahay mas-uuliyaddii qaran ku hayaa, nina wuxuu hayaa mas-uuliyaddii qoyskiisa. Xisbiga Kulmiye waxyaabaadkaynu ku masheeranayno oo ku ammaanayno oo Berbere u codaysay oo ku codayn doonto waxaa ka mid ah inuu degmadii Berbere inoo dhisay, inay Berbera waddadaad ka wareegto caawa baasaaba sidaan isuga ninbaa isoo qaado xagga isoo tusayo. Markaasaa wadda aanan ogayn anigu raf ku ogaabaan islaamuu tii kala maro shay waddo cusub baa oo meesha la mariyo, waddo cusub oo la rogay baa anigaa reer Berbera caawa iga soo dhexgeeyey. Marka maxaa u malaynaysaa ka kalena? Taasina waa Kulmiye. Kulmiye axsaabtii soo dhaweynaya. Kulmiye ururada ayuu ka mid yahay, ururada tartamaya ayuu waa Ciise. Wuxuu la mid noqonayaa ururka caawa tartamaya ayuu la mid noqonaya, waana soo dhaweynaya. Ururada Kulmiyaa dhalay, Kulmiyaa soo dhaweynaya, Kulmiyaa u cadaalad falaya, Kulmiyaa la tartamaya. Inagu waxaynu naagna dahweynta reer Kulmiye. Kulmiyada Berbera iyo Somaliland oo dhami way ku guulaysatay. Daadkii ku qaadi jiray meel Hargeysa waakii ka wareeri jiray. 15 saaka markaanu soo baxaynay, nin mas-uuliyiinta ka midaba isyaabay, markaasuu nagu yidhi, Axmed umuu fiirsanin, guddoomiyaha ayaan markaa la fadhiyey. Wuxuu nagu yidhi, "Horu baxa, miyaanu daadi bidxilay," buu yidhi, laakiin Kulmiyaa birishadooda dhisay. Wuxuu yidhaahday xafiiska Kulmiyaa fadhiyo, wuxuu yidhi, Axmed Nuur Faa'iidana uu fadhiyey. Wuxuu yidhi, "Miyaanu daadka idin xidhayn, horu baxa?" Laakiin wuxuu yidhaahday Kulmiya inuu birishadooda sameeyo min Berbera ilaa halkan inaan qof dambe daadi nagaga qaaday. Ilaahay Kulmiya Ilaahay sabab ka dhig. Waddadii Berberaad ku gabaysaad aragtay, madaarkeena iyo kii Imaaraadka ayaa isku mid ah. Intaasoo dhanba Kulmiya qabtay. Wax badan oo aanaan tirin karin buu Kulmiya qabtayoo waxaa ka mid ah aan ku soo koobayaa guryaha quruxda badan ee laga dhisay xaafadda shishe ee maayarku bixiye waddooyinka u sameeya buurta gaadhaysa. Ninkii xilligiisii buurka lagu jiray iyo ninka xilligiisii dabaqa la galay labadaba kala horumar roonoo kuwa lagu kala faanaya, jeebkaagaa lagu faanay.
Jeebkaaga yaa dabacsiiyey? Yaa guurka xilligiisii aad ka baxdaad fooda gashay? Yaa guryaha quruxda badan yeelatay? Xilligii Kulmiyaa yeelatay. Kulmiya taasuu ku faanaya. Wuxuu ku faanayaa dadka dhaqaalahooda inuu dhisay, inuu qurxiyey, inay hoolal kale u dhismeen muddadii Kulmiya talinayay. Kanaynu caawa fadhinaa, haddaanu Cabdishakuur xagga wadda ka marin oo xaggan marmar ka darin oo xagga badda kursi aad ku fadhiisataan oo kaaga dhisin, dee hoolkanina muu yimaadeen. Intaaba Kulmiya hirgeliyey. Isagoo intaa Kulmiya hirgeliyey, haddana axsaabta ragga hanta kale ee ururada furtay ee dadaalaya, Kulmiya wuxuu leeyahay soo barbaara, soo dhawaada, soo tartama. Kulmiya wuxuu diyaar u yahay inuu mar walba 10kii sannaba mar inuu talada qaranka soo geliyo dadaan horugu jirin. Shalay yaa la soo geliyey? Kulmiya shalay Waddani buu soo geliyey, xisbiyaduu furay. Waxqabadka xukuumadda Kulmiye waxaa ka mid ah dhalashada xisbiga Waddani. Xildana xisbiga Waddani si wacan buu u tartamaya. Yaa soo daayay? Gudoomiyii golaha wakiilada Cabdiraxmaan ah. Yaa furay? Madaxweyne Siilaanyo. Ilaahay ha ilaaliyo, caafimaadkiisa ha sugo. Isagaa sugay, isagaa furay. Waxaa soo baxay Cabdiraxmaan. Maanta 10kii sanaa u wada dhammaaday Kulmiye iyo Waddani. Kulmiye uu dadaalaya, dadkiisina wuula soo noqonaya. Xisbiyada kale u cidiye Waddanina waxaa la rabaa inay dadkoodii la soo noqdaan. Ragga kale fadallada cad ee caawa magaalada buuxiyeyna waxay ku soo socdaan oo saddexda xisbi qaran ayay ku soo socdaan halkooda. Nin walba waxaa la rabaa halkaaga inaad xajisato. Annaga halkaygabaaba ku mitidaynaa, annaga waa oo Kulmiya halkiisu ku mitidayaaye. Waddaniyo cidlo waa inay halkooda ku mitiraan. Haddii kale ragga fadallada cad baa dee fadalka inala jeedi doonaan. Waa ay sima yeelin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hambalyaan idin leeyahay reer Kulmiye, guul baan idin rajaynayaa. Waa safar dheer oo Kulmiye uu caawa waxaan arkayaa xisbigeenu dee inuu gaagaaduu 20 jirsaday oo 20 guuradiisa la xusay. Ragga xusay caawa rag dhidid buu leeyahay, taageerayaashooda caawa dhidid buu leeyahay. Waxay tubahi gidaarada aroortaa la tirinaya. Idinkuna caawa intaa la baryayeedi, idinkuna waxaynu isleedahay iyo inaguna caawa la baryayna dee. Marka waxaynu isleedahay waa taa adigana sidaa kugu baxaya, isagana caawa hanfigaa ku baxaya, laakiin hanfigii baynu ku garab taagan baynu leenahay xukuumadda amnigiisa iyo biyihiisa bay sugaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.